Halkan fadhiiso. Tartiib abaayo. Abaayo, see dareemaysaa maadaamay tahay maanta maalintii lagugu talagalay in indhaha lagaa furo oo aad dunida aragtid? Yaad jeclaan lahayd inaad aragto?
Abaayo, waxaan jeclaan lahaa qofka ugu horeeya oo aan arkayo in uu noqdo qofkii sababteeda lahaa aragtideeda dib inay iigu soo laabato mar labaad.
Dhib male, insha Allah waad arkaysaa. Aa, u gaadi abaayo. Sug, ha furin. Indhahaagu umay baran iftiin badan. Waan kuu tirinayaa, markaan kuu tiriyo ilaa iyo 3 ayaad furaysaa. 1, 2, 3, fur haddaba abaayo. Waa kanaa qofkaad jeclayd inaad wejigiisa aragto. Haye, labadiina sii sheekaysta.
Maxaad sidaan oo dhan iigu fiirinaysaa adiga?
Maxaad iga fiirinaysaa miyaa dhahdana? Maxaan kuu fiiri waaya, ii sheeg. Ma qiyaasi kartaa ilaa intee ayaan rajeynaya inaan maantoo kale arko, weliba adigoo dunidan iftiinkeeda arki kara? Aragtidaada wax walba iga qiimo badnayd. Maanta qalbigayga waxa uu dareemayo ma ahan wax sahlan. Jacaylkaaga waxaa ii dheer farxadda indhahaaga iyo aragtidaada maanta kuu soo laabatay. Runtii ma aqaano maanta waxaan dareenkay ku tilmaamo. Waxaadba mooddaa aniga inaan mugdiga ka baxayba. Adiga sooma faraxsanidna? Ii sheeg bal.
Run ahaantii, inta aanan araggayga helin ka hor, aniga waxaan maqli jiray adiga codkaaga, waxayna ilahayd codkaaga inuu macaan yahay, laakiin maanta waxaan ogaaday adiga xitaa inaad qurux badan tahay.
Adigaa ii yeeray, maxaan kuu qabtaa, ii sheeg.
Waa 12,000 lacaga. Waxaan kuu siinayana waa inaad hal shaqo ii qabataan. Qof ayaan doonayaa inaad ii afduubto, mana doonayaa gacantaada inuu ka soo baxo. Waa 12,000 lacaga. Waxaan kuu siinayana waa inaad hal shaqo ii qabataan. Qof ayaan doonayaa inaad ii afduubto, mana doonayaa gacantaada inuu ka soo baxo. Haddii qorsheyga wax iska bedelaanna, idinkoo dhan magaaladan hal maalin ayaan idinkaga masaafurin doonaa. Waana i taqaanaa aniga, waryaa.
Igu halay WhatsAppka sawirkiisii kusoo dir sida ugu dhaqsiyaha badan.
Soo istaag, doqonyow xunka ah. Bal fiir siduu u yaala. Soo kac, doqonyow.
Ma ogaan karaa waxaad igu haysataan oo aad igu garaacaysaan?
Oo ma ogid miya sababtan kuu haysano?
Waa maalintii gabadha darteed aan idin garaacay, taas ayaad iga aarsanaysaan. Sidaas soo ma ahana? Ii sheeg.
Oh, sababtaan kuu haysana midaan maaha. Mala socotaa walaalka lacag ayuuna soo siiyey. Wuxuu lacagta nagu siiyey inaan adiga halkan kugu hayno. Halkan ayaad joogaysaa. Annaga hami ayaa naga galay, adigana waxaad geenaysaa guriga xaas jooga, soo maahan? Ma ilowdin inay xabadda qurux badnayd?
Sidaan miyaan isku fiirinaynaa mise waa cunteennaa? Haddii walaalkii 12,000 uu ku siiyey, ka waran bal haddii aniga aan kaaga dhigo lacag 30,000 ah oo halkan aad iga daysaan?
Dhihil fiican waa, saaxiib, nooga faa'iidey.
Sidee lacagta ku heli karnaa annaga?
Yaa wax saacan irdi soo garaacaya? Arkaash musqulu ku jiraa umaleyna, waa inaa aniga furo. Haloo, hurdaay, yaad rabtayna? Maxaa soo baahan tahay?
Soya, aniga soo ima aadan fahmin. Balse aniga waa Arkaash.
War aniga hal Arkaashoo keliya ayaan leeyahay, kaasna guduhu ku jiraa. Maaqaan dantaa leedahay, oradoo daneyso.
Sideed ila hadlaysaana? Aniga waa Arkaashkaagii, Arkaashka adiga jeclaa farxaddaada inaad dib iftiinka u hesho iyo noloshana aad markale ula jaan qaado. Arkaashka farxaddaada ku sii waa aniga. Aniga miyaadan haddana ii aqoonsanayn? Ii sheeg bal. Waxaan u malaynaya markaad i aragto inaad qalbiyan ii fahmi doonto. Waxaad i leedahay yaa tahay? Ii sheeg, maxaa dhahay? Maxaad ii fahmi leedahay? Waa Arkaash.
Runtaada miya? War hal Arkaashaa leeyahay, guduhu ku jira, waa nin saaxiibkayga. Mid kale inuu jirana uma malaynayo, maxaa yeele waa ninka aniga indheeg dib iigu soo celiyay, iftiinkana mar labaad i tusay. Waxay la tahay albaab qaldan in aad soo garaacday. Fadlan midka saxdaa raadsaan ku dhihi lahaa. Baay.
U kaada marka hore, idhegeyso.